Maanta oo taariikhda ku beegneed 29-ka bisha Ramadaan ayaa wadamada caalamka Islaamka salaada maqrib kadib waxay isku holeen baadigoobka bisha Shawaal, maadaama bisha Shacbaan lagu soo dhameeyey 30 maalmood. Maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in beriya la dhammaystiri doono bisha Ramadaan, maalinta Khamiistana ay tahay 1-da bisha Shawaal ama Ciidulfitri. Waxaana go'aankan mid lamid ah qaatay wadamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn. Horey dalka Austraaliya ayaa waqti sii horeysa sheegay inay waayeen bilashada bisha Soonfur ama Shawaal. Taylan iyo Induneisiya ayaa shaaciya dhankooda in Khamiista ay tahay 1-da bisha Shawaal, sidaas darteedana la dhammaystiri doono beri bisha Ramadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa arrin la yaab leh ku tilmaamtay go'aanka dowladda Kenya ku xayirtay duulimaadyada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba kala socon go'aanka Kenya ay ku hakisay duulimaadyada, islamarkaana aanay fahmi karin sababta arrintaasi ka dambaysa. Arrin la yaab leh ayuu ku tilmaamay go'aanka Kenya ay ku joojisay duulimaadyada labada dal u kala goosi jiray. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in qaadashada go'aankan ay markii hore ka horeysay in laga fikiro si aysan dhibaato u soo gaarin, buu yidhi Wasiir Duraan, labada shacab ee isku kala gooshaya.
Runtii waa arrin la yaab leh noola muuqata, waxa la fahmi karana ma aha, iyadoo hadda la islaayo dowladda Soomaaliya qalbi wanaag rabtay in lasoo celiyo heshiiskii labada daba dariska walaalaha, 2 maalmood kabacdi inay Kenya qaadato go'aan noocaana waa arrin aan kolba aanaan fahmaynin, waxa ka dambeeyana aanaan garan karin. Wax oo kale oo ka duwan go'aan noocaan ay qaadanayso nalalama soo socodsiin, kamana warqabo. Waraawa notamkan saaga ay soo saartay unbaa ayaan aragn. Marka hore qaad lama keenayn, soo ogtahay si uu bilowday corona, qaadka Kenya ka iman jiray waa kii istaagay. Haddana markii la rabay in wax la soo celiyo, waan dareensannahay, waxaa la rabay in labada dowladood heshiiskoodii diblomaasiyad inay soo celiyaan, laakiinse wax wada kala bedelasho ama ganacsi ama noocyo kale cidna islama gaarin. Shalay unbaa waxaan maqalnay galabtii in diyaarado jaada waddanka u soo socdaan. Marka kolba waa aviationka Kenya la xiriirna, waxaan nidhi arrintaas hadda ilaa hadda weli lama gaarin, go'aanna ma haysano oo go'aan weli soo baxay oo in waxyaabihii pending ahaa oo la rabay in laga wada heshiiyo, taas waa u baahantay waqti inay u baahnayd. Waxaan ugu soo wargeliyay inay yidhahdeen consignment qaado badan baan rabnaa inaan keenno, madaxweynaha iyagaana amray inaan qaadno. Soomaaliya waa dowlad xora, ayadaa taqaana og qaabka iyo sidii iyo heshiisyada sidii loo soo celinayo. Marka taas iyo tan wax isleh oo iskeeni kara maaha. Waxyaabo badan oo kale u baahan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo kalsoonidii dadka labada wadan marka horeba keentay in xiriirku la soo celiyo. Laakiinse inay iska qaadato go'aan gooni ah, taaj iska qaadato ama tiraahdo waan raraynaa, jaad ayaan geenaynaa, raraynaa, haddii nalka diidana diyaaradahan joojinayna, taas waa laba waxyaabood isqaban kara maaha, wax islaan ma isku noocna maaha.
Duraan Axmed Faarax, wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya, ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday inay soo saarayaan go'aan ka dhan ah dowladda Kenya mar haddii ay xayiraad ku samaysay duulimaadyada Soomaaliya.
Taas waxaa laga rabaa in laga waraysto Kenya waxa ku dhaliyo oo ku keenay inta iskala soo kacay decision noocaas ama go'aan noocaas ay qaataan, waxa ku dhaliya iyada u baahan in la weydiiyo. Anaga hadaad ogtahay dowladda Soomaaliya niyad wanaag ayay la timid oo rabtay dowladda walaala oo dariska inay, maxaa la yidhahdaa, la normalize gareeyo heshiiskooda la soo xiriirkooda la soo celiyo. Laakiinse 3 maalmood gudahood inay meeshii meel ka fog ay Kenya ay geyso oo ay intii xataa aan xiriirku wanaagsaneyn waxyaabihii socday inay dib uga sii fogaadaan oo ka sii fogeeyaan, hadda waxaas waxay u baahan bay la tahay in dowladda Kenya laga waraysto. Aniga waxaan garan karna waxaan fahmaynana maaha. Haddii laha yidhaahdo dowladdu kolba go'aankeeda qaadan doontaa, laakiinse haddeer waxaan hadda ka sii hordhacaya saasaan deegaanka aan qaadanayna saasaan leeyahay male. Laakiinse kolba dowladda Soomaaliya iyaduna markay si fiican u daristo oo wareysano ogaano waxa ay ka dambayso, markaas go'aanka u baahan in la qaatay qaadan doontaa haddii ilaha yidhaahdo. Ganacsiguna waa gooni, isu socodka iyo dadkuna waa arrin gooniya. Kolba waxay tahay falaadyadu marka hore waa shaqaynaayeen oo intii xiriirka diblomaasiga uu go'naaba dadka isu socodkiisa uu shaqaynayo wuu furnaa. Arrimahan ganacsiga jaadkuna oo markaas ma furnayn oo de weli sideedaba u taagneed. Marka iyadoon go'aan laga gaarin in ay labada wadan inta wada fadhiistaan ay ka heshiiyaan waxyaabaha ay u kala bedelanayaan, qaadka in la furhayo, howlahaas oo kale, iyadoon laga fadhiisan inay iyagu go'aan gooni keligood iska qaataan unilateral ka mid maaha heshiisyada caalamiga, ka mid maaha. Waa in laisla ogaadaa waxyaabaha lagu heshiinayo in la keeno. Laakiinse markii horeba falaadyada iyo dadka isu socodkiisa wuu furna, ma xirnayn. Marka qaadku qayb kamida ma ahayn waxyaabihii marka horeba socday.
Kolka ayaa arrintan soo baxday ayaa wuxuu aad u xayiray Soomaali badan kuwa uu ka kala tegi rabay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii lagu wargeliyey in diyaaraduhu ay xayiran yihiin. Maamulka Puntland ayaa deegaanadooda ka mamnuucay dadka ka imaanaya gudaha dalka Indiya, halkaasoo si daran u aafeeyey cudurka COVID-19. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta waddanka Hindiya ee xanuunka COVID-19. Waxa uuna sheegay in waddankaasi Hindiya uu ka jiro Sida ay WHO caddaysay nooc cusub oo caabuqa coronavirus, kaas oo ka halis badan noocyadii kale ee Soomaaliya ka jiray.
Waxaa Hindiya ku sugan dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo badan oo reer Puntland ah, ama waxa ka barteen ama siyaabo kala duwan ha u tageen. Haddaba si aanu u taxadirno loona xakameeyo khatarta ay leedahay noocaas cusub inuu waddankeenna soo gaadho, waxaa annaga oo la tashanayna wasaaradda duulista hawada iyo immigrationka laanta Puntland aanu isla qaadanay in lagu booriyo dhammaan dadka reer Puntland ee hadda ku sugan Hindiya inay joogaan Hindiya oo aanay iman waddanka ilaa inta xaalku isbedelayo. Haddii ay dhacdo inay yimaadaan, qof kasta oo Hindiya ka yimi, ama ha noqdo qof reer Puntland ama ha noqdo qof Soomaaliyeed ama qof ajaanib ah, waxaa ku waajibaya in 2 usbuuc oo karantiina la geliyo si loo ilaaliyo badqabka dadka. Arrintaana waxaa si dhow noogala shaqayn doona wasaaradda duulista hawada iyo garoomada iyo immigrationka laanta Puntland. Arrintaas waa arrin runtii muhiim u ah xagga badqabka dadka, waxaana lagu boorinayaa marka ugu horeysaba dadku inay joogaan Hindiya oo aanay iman. Waxaa kale oo la dhigi doona haddii lahaydmo garoomada, gaar ahaan garoomada diyaaradaha caalamiga ka soo degaan iyo weliba dekedahaba, iclaan ku saabsan tallaabooyinka laga qaadi doono dadka ka yimi Hindiya, dhalashadoodu noocay doontaba ha noqoto, waddankay doonaanba transit ha ku soo mareen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sidoo kale kula taliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka jira inay go'aankan oo kale ka qaataan si looga badbaado in dadka xanuunkaasi qaba ay dalka yimaadaan.
Waxaan rabaa inaan ku booriyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ahba in ay qaadaan tallaabooyin la mida tallaabadan, maadaama dadka Hindiya ka yimi ay ka soo degi karaan meelo ka baxsan Puntland, dadka Soomaaliyeedna aan ay isu furan yihiin oo ay isu socdaali karayaan. Si marka taa loo yareeyo, waxaan runtii ku boorinayaa in maamul kasta, ama heer state ha noqdo ama heer federaal ha noqdee, policy tan lamida ay qaataan si badqabka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sidoo kale bulshada la wadaagay in bishan dhammaadkeeda la bilaabi doono wejiga labaad ee talaalka cudurka COVID-19. Kan labaad waxaa la siin doonaa dadkii horey u qaatay kii koowaad, halka dadka aan kii hore qaadanna loo sheegay in weli talaalku diyaar uu ka yahay xarumaha caafimaadka ee deegaamada ama gobol kasta oo Puntland ka tirsan.
Waxa aan kaloo oo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in tallaalkii COVID-19-ka wejigiisii labaad ama dhooskii labaad la bilaabi doono 29-ka bishan, maalin Sabti ah, oo dadkii hore u qaatay dhooskii koowaad dhooska labaadna la siin doono marka laga bilaabo 29-ka bisha May. Waxaa dadka lagu boorinayaa qof kasta oo qaatay dhooskii hore inuu u soo diyaargaroobo inuu dhooska labaadna qaato, meelihii uu ka qaadan jiray ama meelaha ugu dhowna uu aado, dukumentigii la siiyey iyo waraaqihii la siiyeyna uu la yimaado ayaa aad loogu boorinaya. Runtii waxaan rabaa inaan dadka ku booriyo tallaalka inay qaataan.
Musacab Maxamed Yuusuf, shabakadda Kulmiye, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka mid ah beesha caalamka ayaa ka wada hadlay ka qaybgalka shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Cabdisataar Xaaji Cali.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta madaxtooyada magaaladaasi Baydhabo kulan kula qaatay wafdi heer caalami ah oo ka socday Qaramada Midoobay, diblomaasiyiin qayb ka ah Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Wafdiga la shiray madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminaysay ku-xigeenka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, iyadoo xubno kale oo beesha caalamka ka tirsan ay qadka Zoomka uga qayb galeen kulankaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray amniga dhaqaalaha, si gaara shirka 20-ka bishan May ka furmi doona magaalada tan Muqdisho, kaas oo ay iskugu imaanayaan madaxda shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Roble oo shirkaasi iclaamiyey. Shirkaasi markii uu soo idlaaday waxaa ajendaha looga hadlay faahfaahin ka bixiyey wasiirka qorshayntii maalgashiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Waxaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, soo booqday wafdi ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay Mrs Niki, ku-xigeenka African Union ama AMISOM Mr Mulongo iyo madaxa EU-da Mr Balenga. Waxaa sidoo kale kulanka qadka Zoomka ka qayb galay madaxa IGAD Mr Jamaal.
Waxayna la yeesheen shir saacado qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoo ka wada hadlay arrimo fara badan ay ugu horeyso xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taageerada joogtada ay siiyaan. Si qaase waxaa diirad loogu saaray shirkan shirka madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan 20-ka bishan aan ku jirno magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo sidii si wada jir ah shirkaas loogu qaybgeli lahaa, iyo ayagoo talooyin iyo bogaadin u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, talooyinna weydiiyey sidii uu u miro dhali lahaa shirkaas iyo waxyaabaha laga filan kara shirkaas.
Kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la yeeshay xubnahan ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub wuxuu imaanayaa xili 20-ka bisha May lagu ballansan yahay shirka arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa ayuu ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay in maalinta shirka uu furmayo maalinta ka horreysa ay yimaadaan si shirku uu qabsoomo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray dalka Uganda si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa ka mid ah madax lagu marti qaaday munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda Yoweri Museveni. Wafdiga madaxweynaha saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo dib loo doortay. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha la doortay ee dalka Uganda oo lagu wado berrito oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha May in lagu dhaariyo islamarkaana lagu caleemo saaro bartanka magaalada Kampala, gaar ahaan garoonka Kololo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulamo daceedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah. Waxaa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhegaysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay. Waxaa kaloo aan tixgelinaynaa ardadeenna halkan wax ka barata, ganacsatadeenna. Madaxweynaha waxaa ku weheliya safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka Marwo Saynab Cabdi Macalin iyo wasiirka qorshaynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Caleemasaarka madaxweynaha Uganda ayaa waxay dhacaysaa maalinta beritaha, waxaana ka qayb galaya mas-uuliyiin sarsare oo Afrikaan ah.
Shirkii lagu dhexdhexaadinayay beelihii ku dagaalamay galbeedka magaalada Beledweyne ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday, iyadoona dhanka kale caawa halkaasi xiise dagaal laga soo sheegayo. Cismaan Caadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani lagu heshiisiinayay labada beel ee maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Beledweyne ayaa maanta natiijo la-aan kusoo idlaaday, kadib markii mid ka mid a beelaha colaadda u dhexaysay ay ka biyo diideen go-aan ay soo jeediyeen mid ka mid a waxgaradkii ku howlanaa dhexdhexaadinta labada beel, taasoo ahayd in loo dhiibo arrinta labadani beel culamo owdiin si loogu kala saaro shareecada Islaamka. Mid ka mid ah beelaha xurgufta u dhexaysa ayaa gaashaan ku dhiftay hadaljeedintaasi, kadibna lagu kala tegay, iyadoo ay guddiga ay mid ka mid a beeluhu ay ka dalbadeen inay ka warsugaan maalmaha soo socdan ay u yeeran doonaan. Lama oga in maalinta birita uu jiro kulanka iyo in kale. Colaadan u dhexaysay labadani beel ee walaalaha ayaa ku soo beegmaysa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, aynu isku hor fadhiyaan deegaanka Beledanuur oo dhowaanta dirirta xooggale ay ku dhex martay labada maleeshiya beeleed, taa oo ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac aad u ballaaran, iyadoo tuulooyin halkaa dab la qabadsiiyey. Xiisadda u dhexaysay labada beel ayaa ilaa iminka aan la xallin, inkastoo dadaalo nabadeed haatan ay soconayaan. Ayaa colaadani soo dhex gashay labada beel waxaa si weyn looga dareemayaa.
Xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee labada beel ay si buuxda u wada degaan, taasoo xaafadda Howlwadaag dhanka ay wada degaan labadana beel haatan ay tahay mid hawanaysa oo cidla ah, dhammaanna dadkii deganaa ay ka carareen colaadda inay saameyn ku yeelato. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dhegeystayaal, warka fiidnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Korarka tirada dadka Shiinaha ayaa kusii dhowaanaysa eber, iyadoo lamaanayaasha carruurta dhalaya ay sii yaraanayaan, waxaa sidaa sheegay dowladda China. Arrintan ayaa kusii kordhinaysa culayska haysta dowladda ee ah bulshada oo sii gaboobaysa iyo tirada dadka shaqeeya oo sii yaraanaya sanad kasta. Dadka Shiinaha ayaa waxaa 10kii sano ee tegey ku kordhay keliya 27 milyan, waa 72 milyan oo qof, iyagoo gaaray 1.41 bilyan oo qof, sida uu sheegay xafiiska tirakoobka dalka China. Xafiiska ayaa intaasi ku daray in celceliska korarka dadka uu sanadkiiba ahaa 0.53% 10kii sano ee tegey ee ku idlaaday 2020-ka, taasoo ka hooseysa 10kii sano ee ka horeeyey ee 2000 ilaa ama 2010-ka. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa 1980-kii dhaqangeliyey xadeyn lagu sameeyo tirada ilmaha ay dhali karaan lamaanayaasha si loo xakameeyo korarka dadka. Hase yeeshee, waxay iminka ka walaacsan yihiin inay sii yaraanayaan dadka ku jira da'da shaqada, taasoo ay walaaceedu sii abuurayso in dhaqaale xumo dalka Jeyno uu ku dhaco.